Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Saara Liina. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay, waxaa ku leeyahay soo dhawow, subscribe igu dhiirigeli. Haddaa muuqaalka daawatana, please like-taa ka hilmaamin. Marka hore waxaa rabaa inaan inta uga mahad celiyo dhammaan walaalaha quruxda badan leh ee ii saaray subscribe-ka. Waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin, waana idin soo dhaweynayaa. Soo dhawaada, minanka minankiina waaye, YouTube-ka YouTube-kiina waaye, gabadhana gabadhiina waaye. Insha Allah waxaa idinka rajeynaya inaa muuqaalada ii share garaysaan si aan u helo saaxiibo wanaagsan oo adinkoo kale ah. Ma waa mar kale iyo is aragti kale oo cusub. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay maalinteyda waxaa qabtay, insha Allah. Videogan xilliga aan soo sameeyey waxay ahayd xilli oo adiga quraacna laga tegay, qadana aan la gaarin, ma fahanteen, oo xilli barqa barqa camal ah. Saa wada aragtaan, waxaa soo galay jikada, waxaa isku diyaarinaya inaan qada kariyo. Awalan waxaa ka bilaabay xabad basala meeshaan soo qaatay, dhac madaxa ka gooyay, jag jabaa ka jabsaday. Jabkaa jabsadaa waxaa rabaa inaan inta jarjarto, yaryareysto, halkaas aan ku qada ku karsado, ma fahanteen. Qadada maanta waxaan ku dhahay kala waa la kala baxay, waa la kala guuray, cidda way kala guureen. Laba qadaa meeshaan lagu karinaya, ma fahanteen. Waa ila arki doontiin insha Allah. Basashana way dhibtaa inta badan. Waxaan ku dhahay jabkaas yariiska labada indhood biyo ay iga socdaan, ku dhahay kuleel waa necbahay. Waa ka fara dhaqda, waa arkaysiin. Kadibna tirtiraa soo qaatay, faraha iska tirtiraa, urkeeda xitaa ma jecla. Balaayo qabtada haddana lagama maarmo, Ilaahay hanoo daaweeyo, ma fahantay. Cuntaan basal lahayn waa dhanagba malaha maho. Marka waa kaasaa, qadada maanta waa lagu kala baxay. Meeshaan laba qadaa lagu karinooyaa. Reerka waxaa la dhahay qeyb waxay dhaheen anaga waxaan rabnaa inaan miisaanka la dagaalano, oo waxaan ku dhahay balbalaar iyo baruur ma u baahanin, ma fahmina. Meeshaana baasta madow soo qaataan, dabka dhab ku siiyey. Qeybta rabta inay diet ka sameyso, mataqaanaa, baastadan loo karinayaa. Intii taqaana baastadan wayba taqaanaa, waana ka dhargeysaa, waxna ma ku gelinaysa, ma fahanteen. Marka waa kaasaa. Team kale meeshaan waxay dhaheen anaga warkaas ma yeeleyna, caloosheena iyo carabkeenana anfaco, ma fahanteen. Cunto aan dhadhan lahayna ma u baahnin, bariiskeenaa rabnaa. Kadibna waa iskugu keen karinaysaa, basbaaskiisa adduunkiisa dhab isku siisanayna. Wixii fidaa iyo wixii faadaa iyaga u taasha ay taagan yihiin, ma fahmino. Waa dad caafimaadkooda ka fakeray iyo dad carabkooda ka fakeraa loo kala baxay xaafadda, ma fahanteen. Marka waa kaasaa, meeshaan baastadan aan ku karinayaa. Baastadan teamka oo la dagaalamaya baruurta iyo waxaan ku dhahay balbalaarka iska leh. Meeshaan kaleeto waxaan soo saartay digsi, waxaan ku shubtay jabkii basasha ahaa, waxaa ku darsaday chicken, kadibna waxaan ku daray xawaajiyaashiisii, kamsar iyo toon isku shiidan aan dhab ku siiyey. Kirligaas waxaa iigu jiro biyo kulul oo karkaraya. Biyahaas waxaa rabaa inaan bariis ku biyeeyo. Kadibna waa soo cararay, digsiga digaaga dhab ku siiyey. Hore hilibka umaana karin, waxaa rabaa biyahaas kulul inaa ku kariyo. Marka hore waxaa sameyn jiray hilibka keligiisa biyo cad ku karin jiray, markuu cabaar ii karo, ma aragta kadib dalacaadiisa ku sameyn jiray. Laakiin maanta waxaas dhan waa ka baxaan dhahayno, xawaajiyaashiisi iyo wixiisii oo dhan iskula dardari, biyihiisa kulaa dhab ku siiyo, waa iskugu daboolay. Baastadii teamkii meeshaan waxaan ku dhahay dagaalanka ku jira, feer iyo farlaabka ku jira aa u karinaya, waa u bislaatay. Kadibna digsigaas weynaa soo qaaday, dabkaa dhab ku siiyey, saliidaa ku daray. Waxaa rabaa qudaartaas diyaarsan oo cagaarkaas ah ee aan qudaartaas mar walba waa sheegaa magaceeda ma kasaayay, igu qaata, ma fahanteen. Marka waa kaas, qudaartaas waxay ka samaysan tahay waxyaabo badan oo kaarood leh, oo digirta cagaaran leh, maxaa la dhahaa, waxyaabo kale magacooda igama maqan yihiin, adi kaabash leh, wax walba leh ee iskugu jiraan. Cunto fara badan waa, ma fahanta. Waa cunto caafimaada, waa cunto, maxaa la dhahay, fitamiina. Qofkii naftiisa ka naxaaya bisaa cuna, ma fahmino. Laakiin qofkii carabkiisa u naxaaya meelaha kale macmacaanka iyo dhadhanaanka u gashtaa, ma fahanteen. Marka waa kaas ah, waxna waa dhadhan, waxna waa wax adi naftaada wax u taraayo oo wixii ku saarana kaa ridaayo, wax caafimaad qabana jirkaa ku biirinayo, ma fahanteen. Teamka kale waa kana, hilibkooda waa usoo bislaaday, suugadooda waa usoo dalacantay, bariiskooda iyo meeshaan aan biyo kusoo radiyey aan kadibna shab ugu siiyey, walaaqeedaan dhag ugu siiyey. Biyahaas digsiga ee kirliga kuleel ku jiro aan rabaa inaan ugu daro, ma fahanteen. Marka waa kaasaa, afaarahan kaletana meeshaan ku dalacaya, iyagana wax yar biyo oo meel dheer aan ku daray. Kadibna daboolkiisaan dhab u siiyey. Waxaa waaye shaqaa sharaf la shaxaadaa ceeba, ma fahanteen. Waxaa mar walba haddaa hooyo tahay oo aa guri ku noo, gurigaaga aad joogto, ama gurigaaga gurigiina ku noolow, oo guriga labada waalid ku noolow, ama gurigaaga ku noolow, ama adi meel keligaa deganoo single ahow.
Laba jeeraba haddaa qof dumara tahay ama hooyo tahayba, sidaada banaan ama wax dhal ama ha dhalinba, sidaada banaan hadaaba gabar tahay ama dumar tahay ama hooyo tahay, waxaa waaye shaqaa ku huran, ma fahanta? Abaa macaanta, kac, dhaxda xiro, xali meeshaa seexatay ka kac. Waxaan ku dhahay guriga ka shaqee. Cidda haddaa quraacda u karin, qadada kari, dhaxda xiro, guriga nadiifi. Shaqada badan waxaa waaye waxay ku siinaysaa caafimaad, xusuuso badan, waxyaaba badan oo kaa dhumay oo iskaga kaa dardarsama xitaa kuu soo noqonaya, ma fahanteen? Intaasna dhiirigelin waa, ma fahmino? Marka waa kaasaa qudaarteeni meeshaan inoogu soo bislaatay. Kadibna dabkaa ka damiyey. Wax yar oo kaabasha oon soo dhaqay aan shab ku siiyey. Lama raba kaabashka inuu bislaado, ma fahanteen? Asagoo sidiisaa la rabaa in dhab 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 lagu siisto. Iga cilmi badan, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, Ilaaha mahad iskale. Videogan waxaa idin soo duubay ahayd maalintii oo Isniinta. Insha Allah waxaa rajeynayaa inuu yoomal Arbaco idin soo gaaro, sababo caawa Arbaca soo galaysa, habeen Arbaca codka saaraya, beri lee soo daynaya insha Allah. Wareer ma jiro, ma fahanteen? Marka waa kaasaa meesha oo iigu bislaatay wixeygii, bariiski iyo wixii oo dhan dhac waa kasoo baxay. Kadibna waxaa rabaa meeshaan laba xabo oo chicken aa rabaa in hadduu Ilaah idmo aan sameeyo, ma fahanteen? Xawaajiyaasha halkaasaa gashtaa, hal halaa uga soo baxsanaya. Too walaashaya meesha ila taagan daldalan, iyada lama arka, laakiin afkee ka noosha iyo iga aamusaa ka keerlaa dadaa meeshaan wax u duubooya. Hadal badan ma fiicno, hadal badan ma fiicno. Shaqaa wadaa, ma fahante? Shaqadaas aan wado aan tartiibka aga qabsadaa taagana, ma fahmino? Iyadana war ma deynayso. Inta saan waa tii beriga, ma aragta kan, ma aragta saan, maxaa yeela kan, war lee wada. Ilaahay kheyra sii, ma fahante? La-aanteed abaar. Ilaahay hanoo dhaafo walaalaheen iyo waalidkeen iyo waxaan dhalnayba iyo wixiina dhalay, Allaha noo dhaafo, ma fahanteen? Qof walbo islaan muraadkiisa Allah sahla, anagana muraadkeena Allah sahla. Shar iyo shaydaan Allah naga qabto, caafimaadka Allah noo siyaadiyo, intii xanuunsan Allah caafiyo, intii muraadla muraadkooda Allah u sahlo. Mar walba waa soo duceeya, ducadana waa wax iska fiican, ma fahanteen? Anina waxaa rajeynayaa inaa saasoo kale iigu soo duceysiin, ma fahmino? Marka waa kaasaa chickenka caraf caraftii ku darsaday. Kadibna waxaa qabanaya, waxaa gelinaya baashaana ku karinaya, saliid iyo waxaas kuma shiilaayo, dhowr maraa soo geliyay tan anoo ku sameynayo maaho. Kadib qudaarteydii iyo kaabashkii oo ii bislaadeen, meeshaana waxaa ku shubayaa baaquligaas buluuga ah, dhab aan ku siinayaa. Kadibna digsiga dabkaa u celinaya, wax yarihiisa oo saliida oo waxaan ku dhahay isha biriqdeeda waxaan rabaa inaan birif ku siiyo. Kadibna waxaan rabaa hal xabo yaanya iyo jab basal intaan bartaan ku jarjarto inaan ku dalco, ma fahanteen? Waxaa diidaya yaanyada inay iyo qudaarta isla bislaato, ma fahmino? Marka waa kaasaa, saana ila qurux badnaato oo ila fiicnaatay, ma fahanteen? Haddaa saanoo kale u samaysatidna waxaa waaye waaba ka war keenta waxay saan tarto. Haddii aadan saan aqoonin ka war doon, ma fahmino actionkan. Markaa jabkaas basasha ah aa dhabkoo ku siinayaa, waa walaaqaya, daboolkeeda dhab ku siinaya. Hal xaba yaanya, mid kale ma lahaya, halkaas xaba yaanyadan jarjaraya, waa ku shubaya, wax biyaha kuma daraya, waa huurinaya, waa iskula burburinaya. Kadib sidaa aan yeelo waa isla arki doonaa insha Allah, ma fahanteen? Markaa muuqaalka haddaa intaa ila soo gaarta waa kaaga mahad celinayaa. Mar walbo mahad celintiina kama daalo. Waxaana idinka codsanaya videoga markaad daawanaysiin, please ha gudbinina videoga, ugu yaraan xitaa 5 daqiiqo ama 6 daqiiqo oo toos please ii daawada gabdho, insha Allah. Intaasaa idinka codsanayaa. Inta badan ani gabdhaha i daawadaan, 90% gabdhaha i daawadaan, ma fahanteen? 10-ka kaleetoola waa wiilal. YouTube-kan waxaa waaye wuu kuu sheegayaa wixii dumar ku daawado. Inta wuxuu ku leeyahay: "Abaay Xaliimo, Xaliimayaashan walaalaha ayaa ku fiirsadeen, haye halahaan walaalayaasha Faaraxyaal waaye," ma fahanteen? Marka okay, Xaliimayaal meeshan adinkaa ku badan, kor iyo qaada walaalayaalo, please. Waxaa idinka codsanayaa marba muuqaalka haddaa furteen ugu yaraan 5 daqiiqo ama 6 daqiiqo, waa ogaa wuu dheeryahay, 15 daqiiqo, 10 daqiiqo waay, ma fahantay? Haddaa ka heshidoo wada dhamaysatidna waa kaaga mahad celinaya. Waqtigaaga indhahaaga Allah kuu barakeeyo, ma fahantay? Aa igu daawataba moobeelkaagana Allah kuu barakeeyo, ma fahmino? Saacadaada moobeel haysan ma i daawan lahayn maaho. Marka waa kaasaa yaanyada halka xabo waryaa idinku wareerinina meeshaana ee iigu daboolanta. Waxaa soo qaata kuusko oo maxaa la dhahayay ansalaatada cagaaran ah. Kadibna waxaa jarjaraya ansalaatada cagaarneed, xabad karootaa soo jarjaray, waxaa yaanyadaa shab ku siiyey, qudaartii cagaarnaa iyo kaabishkii iyo wixii hadaata isku shiilaa qabtay, yaanyadii iyo karootadii iyo xabjabkii basasheed baan ka korgeeyey.
Waan isku walaaqayaa kadibna, ma fahantay, wax yar baan is yara dhexgelinayaa, ma fahanteen, waa isbarayaa. Kadibna daboolkeedaan dhab ku siinayaa. Sidee idin dhahay, saaseeba ku dhantaaba qadadeydii, saasaa kusoo dhammaystay. Waxaan ku dhahay waa tartiibteena u qadayna, waa loo kala baxay, laba qoomiyadooda la noqday. After qada waa soo booday, meeshaana imaaday, fadhigaana rabaa inaa kala tootoosiyo, ma fahanteen, oo isku keenkeeno, waa kala cararaa fadhigan. Muuqaalkan hadda muuqaalkii labaad ee qeybta ka horeeya mise kii koowaad mise kii labaad ma aqaano, gabaraa commentiga waxay igu soo qortay: "Abaa, kursiga waxaa ka yareysaa barkimaha." Abaay macaanta, waa mahadsantahay, aragtidaada waa ku mahadsantahay, laakiinse kursigan adiga i daawanayo koraa ka aragtaa, kaamiradan aad ee walaal cadiim kuugu yareynaya, ma fahanteen? Aad u weyn fadhigan, aad u babalaaran yahay oo u weyn yahay. Marka afar barkin haddaa saaro ma anfacayo. Anoona muuqaal sameynin ka hor afaarahan soo tijaabiyey, soo ogaaday. Afar barkin haddaa saartay, meesha dhan waxay noqonaya eber eber, ma fahanteen? Markaa saan in loo raro wax dhaama malaha, ma fahmino? Markaa abaa macaan, waa ku mahadsantahay, aragtidaada waa kaaga mahad celinaya. Tan kale waxaa rabay inaa mar walba waa hilmaamaa muuqaaladeeda aa kusoo daro. Waxaa jira walaalo qaar commentiga iigu soo qoro: "Intee lagaala soo xiriiraa?" Haddii adiga i daawanayo aad jeceshahay inaa ila soo xiriirtid, waxaa igala soo xiriiri kartaa Snapkeyga, wuxuu saaran yahay YouTube-ka, meesha kor geeska aboutka taabo, meeshaasuu saaran yahay, ma fahanteen? Ku dhufo linkiga, halkaasuu saaran yahay, toosu iyuu kaa keenaya, ma fahmino? Wax allaala waxaa ii haysid yah oo xan iyo waxaan ku dhahay sheeko, istaaqfirullah, halkaas iiga soo tabiyaan ku dhahay. Meeshaasaa iska baranaynaa, meeshaasaa ka wada sheekeysanaynaa. Qof walba oo i daawado oo jecel inuu ila soo xiriirana waa soo dhaweynaya. Walaalahayga aan jeclaatiin, ma fahanteen? La-aantiin abaaraan ku dhahay Soomaali Maxamed yaa. Markaa waa kaasaa. Kadibna kuraaskii, kursigii way soo diyaarsaday, waa soo habaystay, barkimahooda dhac kusoo siiyey, miiskii dhexaa soo tirtiray, sharaxaadiisaa dhab ku siiyey. Kadibna miiskan TV-ga waxaa qabanayaa, soo tirtiray. Kadibna labadiisan xabee buugga lama waayaan, xabadkan tusbaxa ah dhag aan kusoo siiyey. Kadibna waxaan kusoo celiyey faraawiladiisii. Waxaa sameynayaa, hadduu Ilaahay idmo, xabad iskoobo aniga dheer aan soo qaadanaya, xaaqin baan waxaan kaga siinayaa dhay, ma fahmino? Marka waa kaasaa. Guriga inta badan dhowr jeer aa sheegaa, guriga inta badan waa la nadaafadiyaa, dad aniga iga xoog badanaa ka shaqeeya, ma fahanteen? Laakiin anigana waxyaabihii ani huran oo u baahanahay inaan qabto, because qofkii dhan shaqada qabanaya ahay. Waagu markuu bari anaa la iga rabaa guriga inaan ka shaqeeyo. Marka wixii ani i huranaa qabtaa, wixii ani iga waaweynna waa iska reebaa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa. Marka hagaajiisahan kusoo baxa lagama sheekeyn karo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa waa kaasaa. Kitaabka Qur-aanka Kariimkana halkaasuu noo yaala, Ilaahay nagama reebo, waa hubkeena. Waxaan ku dhahay waa guusheena keliya, waa tiirka nolosheena. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Ilaah gurigeena kitaabkama maqnaysiiyo, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, saas kusoo baxay, qurux lagama sheekeyn karo. Kadib markaas soo daalo, waxaa dhahay bal sug, qadadu wayba iga baxuusaay. Xilli casar casar camal ee xilligan noqota. Muuqaalka intaan dambe oo weel dhaqista ah aa kusoo daraayo biyo liin oo halkaa ku jiraan ku shubta koob, kadibna dhabaa igu isku siiyey, ma fahanteen? Waxaa soo qabta maanta nadaafaday ka shidan tahay. Shaambaa baaquliga kusoo shubtay, waxaa kusoo ritay dhasta yar ama maro yar. Kadibna waxaa rabaa maanta microwave inaan nadiifiyo, insha Allah, si fiican u tirtiro, ma fahanteen? Kadib kor iyo hoos, hoos markaa soo dhameeyo, koraa haddana kama marinaya, mar labaadaa ku celiya, dhaladiisiyaa ku celiya, koraa ka nadiifinaya. Maanta waxaa ku dhahay nadaafadda adduunka. Shaqadan saaka xilliga waxaan bilaabay adiga quraacdii kadib, adi xilliga qadada la diyaarinayay. Fiidiyowga intaan ugu dambeeyana waa casaradii, ma fahanteen? Kadibna kuwa karkiyaa u imaado, waxaa dhahay adiga wax lemaa laguu karinaa, kaaliba waa ku dhaqayaa. Mar walba waa la tirtiraa, laakiin dhaqmadan oo weyn oo aan shaambada intaan u qaato muf kaga siinayo mar walba ma loo qabto, been xaaraan waayo. Qof mar walba active ma jiro, ma fahanta, adduunkan? Laakiin waa la tirtiraa. Subax markaa soo kaco anoon tirtirin ma ka bilaabo. Waa soo cararay, afarta xabee meesha intaan laa imaado, waxaan dhahay bal ii warama, maxaa haysiin, igama hartaan, Ilaah ma iga keen reeba. Dhawaan siiyey shaamba meeshaan ku shubtay. Waxaan ku dhahay afartan xabaa rabaa inaan soo kala toosiyo, soo kala dhaqo, jay kasoo siiyo. Yaa haddii aa intaan ila soo gaartayna waa kaaga mahadcelinaya. Mar walba waa kusoo celceliyaa muuqaalkeyga, muuqaaladeeda YouTube-keyga. Qof walba oo daawado oo waqti isiiyo waa uga mahadcelinayaa. Thank you aa leeyahay. Yaaqay hal hal haddaa idinka saayaan ku dhahay.
Qof walba fadhigiisa intaa ugu imaada, waxaan ku dhahay sujuudda ka dhunkan lahaa wixii gabar oo dhan, wixii wiilana salaanaan kor uga taaginaa, ma fahantiin? Waa mahadsantihiin yaaqe, inaa kor ii qaadiinaa rajeynaya. 1K waa i gaarsiiseena, bitiya subscribe-ka cirka geeyaan ku dhahay, bitiya ficay iga daba buriya dhaqsadahe. Ummadda YouTube ku jirto wax badan ay haysataa, ma aho weligooday soo qaraabanayeen. Ani haddaan la soo galay, yaa la iiga dareemin inaa hadda imaada meeshii, ha ku cidloonin. Adinkaa idin haystaa garabkeyga ku aad matihiino, kheyraa idin rajeynaya. Intaasna waa waaniyi walaalnimo. Bye bye.